Maxaad ka ogtahay deegaanada ay ilaa hadda dowladda Soomaaliya dib uga baxday ee lagula jiray dagaalka Shabaabka iyo sababta ka dambeysay? Ciidamada dowladda ayaa dib uga baxay deegaano ay hore Al-Shabaab uga qabsadeen wejigii koowaad ee dagaalka lagula jiro xarakada Shabaabka, kuwaasi oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidamada ayaa laga soo xigtay in ciidamada dowladdu ay dib uga soo gurteen magaalooyinka iyo deegaanada Ceeldheer, Masagawaay, Budbud, Wabxo, Galcad, Ceelbuur iyo Galhareeri. Wasiir ku-xigeenka amniga Galmudug Cali Cabdulaahi ayaa warbaahinta u sheegay in sababta ay ciidamada dowladdu dib uga soo baxeen deegaanadaasi ay tahay xeelad dagaal, maadaama sida uu sheegay ay la dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab oo dagaalkoodu yahay ku dhufo ka dhaqaaq, ay arrintan dib u soo gurashada ciidanku tahay farsamo iyo istaraatiijiyad isku xidhan oo askarta iyo saraakiisha sarsare ee xoogga dalka u dhaxaysa, ayaa uu sheegay wasiir ku-xigeenka amniga Galmudug. Marsii horeysana taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin oo ka hadlay sababaha ciidanka dowladdu u soo baneeyeen qaar ka mid ah furimaha dagaalka ayaa sheegay inay jirto farsamo ciidan oo sidaasi daraaddeed keentay tallaabadan in la qaado wakhtigan. Dhanka kale, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud oo ku sugan jiidaha hore dagaalka ee gobolka Hiiraan iyo Galgaduud ayaa warbaahinta u sheegay in ka bixitaanka ciidamada dowladda ee degmada Ceelbuur oo ahaa xeelad dagaal, isla markaana uu hadda socdo dib u qaabeynta howlgalka la doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay maamulaan ee ku yaala Galmudug iyo bartanka koonfurta Soomaaliya. Hase yeeshee, Cabdulsalaan Guuleed oo ka faallooda arrimaha amniga ahna guddoomiye ku-xigeenkii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee kolka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NISA ayaa sheegay in hadalka wasiirku uusan ahayn mid ka turjumaya waxa dhabta ah ee jira, ayna tahay in wixii dhacay lagula xisaabtamo dadkii mas'uulka ka ahaa. Waxaana jira dad badan oo aaminsan inay arrintani ay ka dhalatay dagaalkii Cawsa Weyne ee Sabtidii 26-kii bisha Agoosto, waxaana ka dhashay su'aalo badan oo ku saabsan khaladaadka hogaamineed ee hoggaanka ciidamada dalka Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay inaan la aqbali doonin wax walba oo xagaldaacin ciidan ku sameyn doona, isla markaana saamaxaya in lagu sameeyo halganka uu dhiigu u soo daatay ee dalka looga sifeynayo, sida uu hadalkiisa u dhigay xarakada Shabaabka. Halganka aad dhiigga badan u soo hurteen lama aqbali karo ilaa mijaxaabiyo, ayaa uu yidhi Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo meel fagaaraha kala hadlayay ciidamada dowladda Soomaaliya.